Shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha xukuumadda horumarinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshayaasha wax ka beddelka xukuumadda ee 100-ka maalmood. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shirkan daafuray ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisa ay ku shaqeyn doonto qorshaha horumarinta ee qaranka. Shirkan ayaana waxaa hadalla ka jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay. Xiliyadan oo kale markii la soo gaaro, waxay mas'uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas'uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan.
Tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqaynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo lagu dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas'uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu.
Qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra'iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofku uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horreeya waa doorashada amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan.
Deeq Cali Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.